Cabdicasiis ammaankeedu waa 200% la dhihi karaa, Ilaahan ku ammaanan. Walba iyadoo ammaan dabiici haysatay, haddana waa laga sii shaqeeyey. Dadaalna ma yara ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoon u kala harin qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaan dhihi karnaa wuxuu isbeddel ku dhacay maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyey oo ciidamada cusub ee saldhigyadii qeybaha ay ku soo kordheen. Wax badan ayaan aan qabanay. Waxaan dhihi karnaa amar kastoo dowladda ka soo baxana hore ka fula, maadaama ciidamo cusub saldhigyada la siiyey, annagana aan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno ammaanka habeen iyo maalinba. Barnaamijka horta hore ma ahan ma la socon karay, albaabadaa la xiray ma ahan. Waxaa laga hadlaya dhaqan xumada ayay ahayd. Dadkiina hadda waa fahmeen, baraarujin way heleen, dadka waa la hadalnay. 6 saac in laiska xiro hoteeladuna weligeed baa la xiri jiray. Wareegtada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada soo saaray aaday dadku usoo dhoweeyeen, maadaama ay hoteeladu ay 6 saacba xirmi jireen. Macnaha waxaa la diidaa dadkan iska socda oo dhibaatada kala wata, amni darrada, sida dadka balwadaha leh, daroogado kale, in dadkaas ay la hakiyo, meeshana magaca looga dheelin. Xeebta Liido waa meel ay iskugu yimaadeen ummadda Soomaaliyeed. Jimcihii Khamiisa dadka shaqada jimcada ka nasanaya, dadka maantii o dhan shaqeeya habeenkii ku qaadanaya hawo. Marka waxaan dhihi karnaa xeebta Liido waa meel wanaagsan, dadka inay xumeeyaan rabaanana ma ka yeeli doono, gacan biraan ku qabanayna. Haa, hadda 6 saac lama gaarin, waa dareemi kartaa waqtiga hadda wareysi kala qaadanayno. Baarista way socotaa, baabuurta waa la baaraa, dadku way raaxaysanayaan ayagoo ku nasanaya xeebta Liido, ayagoo ammaan haysta, ayadoo aan u diidnay inuu nin hub wata iska dhaafay, nin tooriya wata inuusan gelin. Adigan kaamiradaada wato waa iska lugeyn kartaa Cabdicasiis meeshaa rabtid. Waa laga shaqeeyey, Ilaah ku ammaanan, annagana waa u taagannahay. Meeshaan hadda xoogaa waxaa naga soo gaabta uun 6 saac wixii ka dambeeyey dhibaatooyinka dhici jiray sida kufsiga iyo dadka drugska ayaa nagala soo gaabay maahane. Degmada Cabdicasiis shaqadii sidoo kale waa socotaa. Habeenii maalin ammaankii iyo dadkii shacabka iyo dadkii hoteelada lahaa iyo wixii dhan shaqada way socotaa. Wax kale ma soo saa'idin. 6 saac waa la xaroon jiray, in dadkaas daroogada wada oo 6 saac wixii ka dambeeya soo bixi jiraan aan iska celino ayay noo faa'iideynaysaa wareegtada duqa magaalada. Marba haddii 6 saac la yidhaho waa xiran tahay xeebta Liido iyo aagaarkeeda, qofka imaan karaaba jirinba, sababtoo annaga waxaan fulinaynaa awaamirta ka soo baxaysa dowladda, gaar ahaan gobolka. Waxyaalahan u taagana ka mid tahay duqa magaalada wareegto soo saaray, waa la fulinaya, waan lagu dhaqmayaa. Niyo drugska xeebta bis maaha, qofka balwadaas waa qof kastaa isticmaali kara. Qofkaan ku qabanan hadda meelahay leedahay hayadaha ammaanka iyo cadaaladda la horgeynaa, laakiin annaga haddaa booliisku taagan yahay waxaa yaraan karaa waxyaalihii dhacayo. Mar haddii booliisku taagan yihiin jidcadihii, xeebtii, checkpointiyaashii degmada ku lugeynayaan, waxay khatarta waa yaraan kartaa, maadaama booliiska shaqadiisa ay tahay ka daba tag ama ka hortag. Ana waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu inaan ka hortagno ee waxna dhicin, ee ummadda ammaan hesho, shacabka muslimiinta xeebta Liido imaanaya inay nabadgelyo helaan. Way sameyn yihiin dadku, mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabku waa degmada kaliya ay isku wareysan karaan, ay ku raaxaysan karaan, ay isku mid ka yihiin. Aana si inta caawa arkayseen waa dareemeysaan, ilaa maqribka waa joogteen, weli ma aragteen nin mas-uula si gaara loo waardiynayo? Waa maya. Ammaanku ku filan yahay, annagoo ilaalinayna nabadiidka iyo dadka sharwadayaasha ah. Nabadiid markii laga leeyahay maahan inay yihiin nimankii Al-Shabaabka oo kale. Nabadiid waxaa leeyahay qof kasta oo qaswada ah oo ummadda dhibaateynaya, gacan biraan ku dhigayna. Nabadiidka ma kusii jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaan dadaalka intaa kasii badinayno hadda, inaan ay noqon doonto. Hadda cabsida la qabo waa uun dadkaas iyo nabadiidka iyo waxaan raadinayno. Waxaa kusoo gama karaa drugskaas dadka dilalka fuliya, mishimiistayaasha, dadka cabtooyda, waxyaala kusoo dhuumanaya kamid tahay. Midda labaad, dadka waxaan sheegaa in aan loo fahmin xeebta Liido waa meesha ugu fisqiga, ma ahan. Wax walba aan jirta gacan biraa lagu qabtay. Way og yihiin dadkii suubin jiray drugska isticmaali jiray, isbeddelka ka dhacay way og yihiin. Waa isnaqaanaa ilaa 2016-kaas hortaagnin. Maanta alxamdulilah, Ilaah ku ammaanan, duqa magaalada wareegtuu soo saaray, dadku way soo dhoweeyeen, waxay leeyihiin way soo daahday. Haddana in weliba saacadda laga siireeyay rabaan.
Dadka ma la caburinayo, hoteelada ma laga jafaayo. Markii 6 saac la gaaro waxaan bixinaa wixii markaas aan degmada deganayn oo kale inay sii hoyaadaan, xaafadahooda gaaraan. Hoteeladana sida wareegtada loo siiyey amarkii duqa magaalada way fuliyeen. 6 saacna way xiran yihiin hoteeladii, maadaama ay ayaguna shaqaale yihiin, waqti kastana shaqa laga rabaa habeen maalin. Marka way aqbaleen, annagana waan ku shaqaysiinay. Dadkan waa jiraan dad shaydaana ku dhex jira oo fasiraya si qaldan u fasiraya leeyahay meeshii dhibaa ka taagan. Waxaan rabnaa in loo fahmo war amniga muxuu ka bilaaban karaa. Amniga wuxuu ka bilaaban karaa dhalinyarada wacyigelin suubisa. Daraagis adduunka meel ka socda ma leh. Dowladaha waaweynaa diiday, annagoo muslimiinana maxaa moodaysaa? Dowladihii waaweynaa ayaa hadda cabasho ka taagan, wadamadii naga horreeya cabasho ka taagan. Marka annagoo muslimiina gacan biraan ku qabanaynaa, ma u dulqaadanayno waxaa ka socda magaalada Muqdisho oo gabdhaha la hadlaynayo. Degmada Cabdicasiis mas-uulkaana 200% ammaankeedu wuu toosay. Dadkii sida xun u turjumi jirana ma laga yeeli doono. Ammaanku ana waa ii saman yihiin, nabaddiidka iyo dadka oo dragaska waa ii saman yihiin, sababtoo ninkan wuxuu suubinayo qof muwaadina oo Soomaaliya ayuu xuquuqdii baabiinaya. Mana u dulqaadanayna, mana la fiirsan karo. Aad aa mahadsantihiin.